Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xeebta Liido ee Muqdisho ka mamnuucay in lala galo nooc walba oo hub ah. Xukuumadda Soomaaliya oo digniin cusub siisay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda dalka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland ee Mareykanka ku nool oo taageeray howlgallada ka dhanka kooxda Daacish. Dowladda oo codsatay in la furo xarumaha ganacsi ee suuqa Bakaaraha oo maanta xirnaa. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo gantaalo casriyeysan mar kale siinaya Yuhuudda Israel. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu hayaa, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir madaxeedka ururka dhaqaalaha Bariga Afrika. Sahre Gabre Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir madaxeed aan caadi ahayn ee dowladaha Bulshada Bariga Afrika iyo Horumarinta Bulshada Koonfur Afrika, ka oo looga hadlayay xal u helidda colaadda ka taagan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo DRC. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda shirkani uu u leeyahay xasiloonida gobolka, wuxuuna soo bandhigay sida Soomaaliya oo ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay uga go'an tahay xoojinta doorka Afrika ee xal u helidda dhibaatooyinka ka jira qaaradda. Colaadda ka taagan bariga DRC waa musiibo bini'aadantinimo, waxayna u baahan tahay tallaabo degdeg ah oo lagu xoojinayo nabad waarta. Diblomaasiyadda wadajirka ah ee labada urur waa fure muhiim ah si loo yareeyo xiisadaha, waana in xal loo raadiyaa wadahadal iyo is-afgarad halkii dagaal xal looga dhigi lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in Soomaaliya ay garab taagan tahay dadaallada nabadeed, isla markaana ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato xalka colaadda DRC, iyadoona ka faa'iideysaneysa waayo-aragnimadeeda dib u heshiisiinta iyo dhismaha nabadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee ka dhacay Daarusalaam, Tanzaniya. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey labada urur ee Bulshada Bariga Afrika iyo Bulshada Horumarinta Koonfurta Afrika, waxaana looga hadlayey xalinta colaadda ka aloosan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo halka hadal ka jeediyey ayaa xusay sida ay uga go'an tahay Afrika inay wixii iyada dhexdeeda ee khilaafaada hoos ay u dhammaysato. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu hadal jeedintiisii waxaa kaloo xusay inay Soomaaliya diyaar u tahay inay ka qayb qaadato xalinta khilaafaadka ka dhex abuurma Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxaa kaluu caddeeyey iskaashiga labada urur ee Ururka Bulshada Bariga Afrika iyo Bulshada Horumarinta Koonfurta Afrika ay u leedahay qaaradda Afrika iyo mandiqadda. Shirkan ayaa wuxuu ku soo beegmay iyadoo Soomaaliya ay ku fadhido kursi ka mida kuraasta Golaha Ammaanka. Iyadoo Soomaaliya ay ku jirto Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa haddana imaatinka Soomaaliya ee shirkan muhiimad gaara lagu sii saarayaa inay qayb ka noqoto xalinta iyo deminta colaadaha ka jira Afrika. Allaa weyn qofkii aaminaana.
Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray islamarkaana mamnuucay In xeebta Liido ee Muqdisho lala galo nooc kasta oo hub ah. Cabdiqani Cusuble.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa mamnuucay waxyaabo badan oo ay sheegeen inay khatar ku yihiin amniga iyo sidoo kaleeto badqabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku sugan gobolka Banaadir. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Xasan Aadan oo warbaahinta la hadlay, sidoo kalena faahfaahiyey waxyaabaha uu maanta booliska mamnuuca, ayaa sheegay in maanta laga bilaabo aysan jirin cid hub la gali karto xeebta Liido.
Waxaan faraynaa mas-uuliyiinta guud ahaan, xildhibaanada, cid walba ee degan huteelada ka agdhow badda, ee markay huteelada galaan istaafkoodii u degta xeebta ayagoo hubaysan, xeebta lagu dabaasho waxaa ka mamnuuc ah in hub lala galo, marka laga reebo ciidanka booliiska ee u xil saaran sugidda ammaanka dadkaas xeebta ku dabaalanaya uu hogaaminaya taliyaha saldhigga iyo ciidanka nabad sugidda. Istaafka ma u degan karaan, lamana geli karaan qaybta ay bulshada ku dabaalanayso, wax hub ah lama geli karaan, waa mamnuuc. Ammaanka waxaa ku filan oo sugaya ciidanka u qaabilsan booliiska, laamaha amniga intooda u qaabilsan inay sugaan ammaanka xeebta dad ku dabaalanaya. Waxaa kaloo rabaa inaan ka jawaabno, waxaa jira horeyna taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya digniin ay ugu soo saareen in askariga laamiga taagan uusan gaariga weydiin karin wax dhaqaalaha. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waa u gardhiganaynaa, waxaan u gardhiganaynaa haddii afka aad ku hadashaan idinku ay lacag noqotay, askarta laamiga taagan aad ii fududay aad ku dhibteen. Waxaan leenahay askariga Soomaaliyeed wuxuu u tababaran yahay inuu ammaankaaga sugo, asagoo la og yahay nolosha ciidanka intaasi jirtaa. Waxaan u hurnay nafteena inay bulshadeeda nabad gasho, mana yeelayno in annagoo intaa u dhafrayna uu qof muwaadin ah dhibaatoobo, kuna dhibaatoobo gacanta ciidanka qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Askari loo ogol yahay inuu muwaadin lacag weydiiyaa ma jiro, aan ka ahayn baabuurka shuruucdiisa iyo wadamaristiisa heerarkiisa kala duwan ee shuruucda. Waxaa xaq u leh inuu weydiiyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka taraafikada. Askariga Soomaaliyeed nooc walba uu yahay, hadduu laamiga taagan yahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu ammaanka ka shaqeeyo, hubiyo gaarigaaga inuu nabad yahay, ammaan yahay, uuna gudbo waddada. Laakiin leesin lahaansho buug cid walba waxaa ku weydiin doonta ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Dhammaan laamaha amnigeeda waxaan farayaa hadday baabuur qaldan, dukumentigiisa wixiisa qaldan yahay arkaan, ay ku wareejiyaan qaybta nabadgelyada waddooyinka, gacanna ku siiyaan qaybta nabadgelyada waddooyinka inay waajibaadkeeda gudato. Mana jiri karo sida uu taliyaha qaybta guud iyo taliska ciidanka taliyaha booliiska Soomaalida hore u amreen, askari iyo nooc walba uu yahay, hadduu nabad sugid yahay, hadduu boliis yahay, hadduu cid kale yahay, muwaadinka Soomaaliyeed ganaax wixii ah iyo wax kala waxaa shaqo ku leh qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho. Askariga wuxuu diyaar u yahay inuu ammaankaaga sugo. Muwaadin, adigana waxaa gacan ku siisaa, u sahashaa inuu waddada si nabada ku marto, ah feelka ilaalisho, nidaamka ilaaliso, iyo horumari iyo ii dabamari. Intaasba muwaadinka kaa horeeya waa walaalkaaga, waa nin Soomaaliyeed kaa soo horeeyey, si xaqiisa si adina kaaga loo ilaaliyo. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay xaaladda ammaanka magaalada way degan tahay. Waxaan rabaa inaan saakay fariin u diro bulshada Soomaaliyeed. Ninka $20,000 qaaday ee kaniini ugu soo iibiyey dibadaha, dhuuli cir meeshuu ka keenay ha ka keenay halkan, waxaa nagu soo dhacayaa inay tahay waxaa dhibaataynaysa qoyskaaga uu yahay, waxaa dhibaataynaysa inay yahay wiilkaaga, gabadhaada, hooyadaada iyo aabbahaaga. Sababtoo ah kuma koobna ninka cabay dhibaatada. Markuu cabo kaniiniga, uu laqo, uu maankiisa doorsoomo, wuxuu soo aadayaa magaalada, wuxuu dhibaataynayaa bulshada. Markuu waayo haddana wuxuu aadayaa bulshada si uu moobeelada u soo xado, dabadeedna uu kaniiniga u gato. Sidaa darteed muwaadin, hantidaas intaas leeg aad leedahay wax faa'iido leh ummadda Soomaaliyeed kaga abaalgasho.
Xukuumadda ayaa digniin adag u dirtay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho, sida uu ku faahfaahinayo warkan Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Xubnaha Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maanta waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa waxaa diiradda lagu saarayay ka hortagga waxyaabaha loogu yeero maalgelinta argagixisada. Xubnaha Golaha Wasiirada iyo sidoo kale xafiiska xeer-ilaaliyaha ayaa waxay sheegeen in aan ganacsatada Soomaaliyeed laga aqbali doonin inay lacag bixiyaan iyagoo markaasi naftooda baqaya.
Waxa ay sheegeen in aysan dowladda u haynin wax cudurdaar ah markaasi ganacsada bixinaya lacagaha, iyagoona sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed lacagta laga qaaday aan lagu dili doonin wiilal kale oo Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay sheegeen, iyagoona intaasi ku daray, in markaasi ganacsatada bixiya maaliyadaha ee lagu soo qabto ay la mid noqon doonaan xubnaha lagu raad joogo.
Haddii dhibaata ku haysato oo aad rabto dhibaatada inaad xalliso, aad daaweyso, isla adigu ma noqon kartid qofka dhibaatada isku abuuraya. Dhibaatadu waa waaqac samaysmay oo xaqiiqo ah. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay qaateen inay la dagaalamaan khawaarijta oo ay ka adkaadaan. Jidkaasaan qaadanay, jid kalena nooma furna. Dad Soomaaliyeed oo aanay dowladda mushaar siin, oo aan dowladda u shaqayn, oo dadka ugu tabar yar ah ayaa inta qoryo qaateen waxay ku dhimanayaan Hiiraan. Walaalkii, adaa waxaan ku weydiinaa, cudurdaarka aad siinayso qofka Soomaaliyeed ee bixinayo muwaadinka ee ninkaas ka tabar badan ee ka xoolo badan ee lacagtii ninkaas lagu dili lahaa bixinaayo, see ugu qancinaysaa ninka Hiiraan ka dagaalamaya? Ugu sheegaysaa nin baa xoogaa cabsaday oo lasoo wacaaho, marka xoogaa lacagahu bixinaa, xoogaagaas lacagtaana Shabaabaa lacag ku soo qoryo ku soo gadanayo, qoryahaasna adeeg kugu dilaya. Ninka muwaadinka ee Xamar joogeed ii sheegayso, maxaa ka qaaday mas'uuliyadda saaran muwaadinka Hiiraan ka dagaalamaya midka Caalmiskaad ka dagaalamaya? Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa, mid ma dafirayno, khawaarijtu waa khatar dadka Soomaaliyeed oo dhan haysata. Madaxday khatar ku yihiin, shacbigay khatar ku yihiin, xayawaanka iyo dhirtay khatar ku yihiin, deegaankay khatar ku yihiin. Qof cudurdaar u haysta inuu yidhaahdo anigaa xoogaa yar maaragtay nafteeda wax yar badbaadinaya oo Shabaabaa wax yar lacag siina, hebelaa meel amniga ku jira, cudurdaar la dhegaysanayo iyo cudurdaar qiilla ma aha. Sababtu maxaa waaye? Qof Soomaaliyeed oo kula mid ahaa dhiiggiisii bixiyey, xoolihiisii bixiyey, isdiray. Adiga waxa ugu yaroo ku saaran waxa waaye, haddaad xal kala weyso oo aad awood kala weyso, waxaan kaa filaynaa waa inaad qori qaadato, waxaan kaa filaynaa waa inaad la dagaalanto. Sababtu maxaa waaye? Waa ukuntiiyo digaaggii. Haddii qofka Soomaaliyeed maanta aan dhegaysan oo yidhahdo okay, inta Shabaab isoo wici karaan lacagaan bixina, Shabaabkuna lacagtaas u isticmaalayaan inay ku noolaadaan oy dad ku qortaan oy qoryo ku iibsadaan, goormaa Shabaab laga adkaana? Goormaa rabtaa inaad joojiso lacagta aad bixinaysa? Ma taqaana seese u dhacaysaa adoo adigu weli xoolihii siinaysid oo lacagtay ku noolaa lahaayeen siinaysid? Sidee uga rajaynaysaa Wasiir Fartaag inuu ka adkaado? Ilaa adaaba noolaanayside. Wax kaloon dowladnimada agteeda ka bannaana inaan rabaa inaan idiin sheego oo aan qarsoodi lahayn. Annaga justification iyo cudurdaar Shabaab nooma yaalla, shaqadeenna maaha. Muwaadiniintu waa inay taas ogaadaan. Shabaab waa cadow, sharciyaa ka yaalla, dadka islaamiyaday dilaan. Qofka Soomaaliyeed ee muwaadinkaa waxaan ka sugaynaa inuu nala dilo. Qofkii aan nala dilaynin oo Shabaab cudurdaar u haya waa la dagaalamaynaa. Sababtaan ula dagaalamaynaa waa maxay? Dhiigga dadka Soomaaliyeed qofka raba inuu qayb ka noqdo inuu daadiyo uma oggolaanayno. Magaalada Muqdishoa ka soo wada toosteen, nabadgelyaa ka jirta, neecaw baad dareemaysaan, ilmihiinna iskuulla ku aada, qiimo cidlaa kuma imaana, walaalihiina ku dhintay oo ku maqan. See ninkaas dhintay agoonta maanta ilmahoodii joogaan see ugu sheegaynaa lacagta aabbaha lagu dilay ninka bixiyaa deris kula ah? Marka walaalayaal, waxaan rabnaa duruufo inay jiraan ma xaqirayno, waa la tacaalaynaa, waa waxaan u dagaalamayno, waa waxaan u dhimanayno. Laakiin qof nagu dhex nool oo nala jooga oo nala derisa oo nala ganacsada oo shatiga dawladda ku nool oo adeegga dawladda isticmaala, cudurdaar uu u haysto inuu khawaarij xoola siiya ma jirto.
Dowladda waxay ka soo saartay bayaan bay ka soo saartay, mowqif bay ka qaadatay, eedaysana loo qoray, dambiilaa loo qoray. Waad ogtihiin wax muxuu ahaa, idinku celin mayo oo waa wada haystaan idinkaa warbaahinta ahaa.
Jaaliyadda reer Puntland ee ku nool Mareykanka ayaa si weyn u taageeray dagaalka ka dhanka Daacish ee buuraha gobolka Bari ka socda, sida uu ku waramayo Muuse Cali Xorow.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland ee ku nool dalka Mareykanka ayaa taageeray howlgallada ka dhanka ah Daacish ee ka socda gobolka Bari, waxayna bogaadin hawada u mariyeen ciidamada dagaalka kula jiro kooxda Daacish ee ka socda gobolka Bari, halkaas oo dagaalo xoogan lagula galayo Daacish.
Waxaanu iskugu nimid baaq war-saxaafadeeda oo ay soo jeedinayaan qurba joogta reer Puntland ee ku dhaqan magaalada iyo gobolka Minnesota ee cariga Maraykan. War-saxaafadeedkaas oo ku aadan howlgallada ciribtirka ah ee ay ku jirto dowladda Puntland ay kula dagaalamayso jabhadda Daacish.
Taageerada howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish iyo dadka ku waxyeeloobay ee Puntland. Ugu horeyn, qurba joogta Puntland ee Minnesota waxay hambalyo ballaaran u dirayaan dowladda Puntland, ciidamada difaaca iyo shacabka Puntland oo guulo waaweyn ka gaaray howlgalka lagu ciribtirayo argagixisada xagjirka ee Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegay inay dib u fureen qaybihii xirnaa ee suuqa Bakaaraha kadib codsi uga yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay in suuqa dib loo furay gudoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha. Isagoo warbaahinta la hadlayna waxa uu yiri:
Walaalayaal, sida aad u jeedaanba maanta waxaan taagannahay bartamaha suuqa Bakaaraha. Waxaa ina ku soo booqday halkan oo aan soo ajiibnay dhibaatadii suuqa ka dhacday oo ahayd suuqu inuu xirmo, cabashooyin dadka xoogaa ay tatabanayeen. Dowladda ayaa naga codsatay oo noo timid suuqa in la furo. Waxay dowladdu naga codsatay in suuqa la furo, kabacdi wixii cabasho qaba oo war qaba oo cabasho qaba in ay yimaadaan degmada Howlwadaag. Guddoomiyaha degmada ayaa halkaa kula hadli doona. Guddoomiyahan soo ajiibnay, suuqu waa furan yahay, waa la furay. Dadkana wixii waxqaba iyo wixii xaaje ah in lagula xaajoodo degmada Howlwadaag oo guddoomiye Bashiir, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, ay arrintaa cabashada ah kala xaajoodaan ayaan ku ballannay guddoomiyaha degmada. Innagoo ah rugtii ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo rugaha ganacsiga kale oo ka sii hooseeya, waxaan codsanaynaa suuqa inuu furnaado oo suuqa aan la xirin, oo wixii cabasho ah ama wixii la qabo oo dadku cabasho ay qabaan inay degmada tagaan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan ku hayaa. Dowladda Mareykanka ayaa dib u bilowday in maamulka Israel ku caawiso gantaalada halista badan, kuwaas oo mar kale laga cabsi qabo in ciidamada arxanka daran ee Yuhuuddu u adeegsadaan xasuuqa shacabka reer Falastiin ee markaasi ku dhaqan magaalada Gaza. Waaxda difaaca iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka ayaa shalay oo Jimco ahayd ansixiyey in ciidamada Israel lagu wareejiyo gantaalada lagu magacdaray naarta jahanamo ee kala ah AGM-114, kuwaas oo aada u halis badan. Warkii caalamka oo ageynta daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgeliyo.